Leeyahay intaa hadii jeceshiin in ka badan baan idin jecelahay.
Inay cid leedahan dadka tusayna.
Xamar waxba inoogama cabbaan, ha tegina, dhulkiinna idinka badan Habboon.
Halkan waa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidii ugu diiranay shacabka Hargeysa ku soo dhoweeyeen fanaanada caanka ah ee Habboon Nuura. Habboon waxaa la rabay inay bandhig faneed ku qabsato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bandhig faneedkaasi ayaa dowladdu sababo badan ku macnaysay, islamarkaasina waxaa loo macneeyey in looga joojiyey hees ay hore fanaanaddu u qaaday oo la sheegay in Xamar loogu gafay. Ha yeeshee fanaanaddu taasi way diiday inay raaligelin ka bixiso, bandhig faneedkiina u joogsaday. Halkan oo ah garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ayaa fanaanadda si diiran lagu soo dhoweeyey. Waxyaalaha ay shacabku ku dhawaaqayeen waxaa ka mid ah in fanaanaddu ay tahay fanaanad qaran, islamarkaasina ay shacabkeedu barbar taagan yihiin. Waa sida ay ku hadaaqayeen shacabka soo dhoweynayey iyo sidoo kale dadka caanka ah ee iyaguba soo dhoweynayey. Waxa ay sheegeen in bandhig faneedkii ugu weynaa taariikhda loogu samayn doono magaalada Hargeysa. Cabdiwahaab Curgujo, warbaahinta Dalsan, Hargeysa.
Waxaan aad iyo aad horta ugu mahad celinayaa shacabka Somaliland soo dhaweynta quruxda badan iyo maxaan ku rahdaanay sidii ay garab istaagga igu muujiyeen, jacaylka igu muujiyeen. Waxaan leeyahay intaa hadii jeceshiin in ka badan baan idin jecelahay. Maxaan ku rahdaanay saa aad garab istaagga igu muujiseen baan dee anna idinku muujinayaa intaan noolahay oo dhan. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Ma cidliide, waad cid badan tahay. Garabkaagaanu joognaa insha Allah, wax badanna way ka dambeeyaan. Maanta soo dhaweyntani soo dhaweyn keliya maaha, dee shawiyadii iyo hawlihii oo dhanna waa dambeeyaan. Inay cid leedahan dadka tusayna. Soomaaliya iyo Muqdishona waxaan leenahay intaya intaa aad noo samayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Waxa weye aad baad wax noo tarteen. Ilahayna sharfo, aad baad mahadsantihiin. Idinkuna noolaada, annaguna waa noolnahay insha Allahu.
Dhulkiinna idinka badan. Habboon Nuurana waxaan leeyahay wixii aad Xamar ka weyday waxaad ka helaysaa dalkaaga Jamhuuriyadda Somaliland. Reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantood isku duubnaada, midaysnaada. Waxaan ku idhi gunta waa in laga midaysnaado. Habboon Nuura waxaa ku dhacay maanta waxay maxay hayday ay cashar u tahay fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta dareenkeega lama soo koobi karo, farxaddeeda lama soo koobi karo. Waxa duhurkaa bacad kuleelkaana soo dhaqaajiyey dhiig laandarasnimo, waa kaa farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa goosha fanka Habboon Nuura nalka. Ku soo dhowow baan ku leenahay walaalo, waddankaagii, dalkaagii hooyo, dadku jecel. Waxa duhurada kollena soo saara wax yar maaha. Dalkaaga hooyo ku soo dhowow baan leenahay.
Habboon Nuura oo maxaan dhahay in badan in badan waxaan ku yidhi aan ilaa iyo 12-kii duhurnimo qadar la'aan aan halkaa isu soo taagnay iyada aawadeed inaan u muujinno cadowga ka maxaan dhahay ka muujinno cadowga. Xamar dooni mayno, dooni mayno Xamar.
Horta horena u nidhi ma lihin cadow Xamar ka daran, dhabbay noqoto inanteerada booqato ka soo celiyey, laakiin uma ciil qabto, uma ciil qabto. Dadkeeda waa u camiray. Gooshu waa rag iyo rabbi bay leedahay, waa loo kaca wadarta madaxweynaha inuu madaxweyne ka soo degmo wax kale meel la moodaa.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.